Somaliland iyo Jabuuti ayaa ahayd, oo dee Somaliland waxa weeyaan dal jira ayaa ahayd. Dee waxa la yidhahdo dadku ku murmaya, kuwa waxay ku murmaan xukuumad maydaan hayn, madaxweyne, baarlamaan maydaan, laakiin dal baanu ka hadlana, dal baa ahayd jira. Xed baa noo dhexeeya, xuduud baa Jabuuti noo dhexeeya. Kaa noo dhexeeyey baanu ka talownay. Markana xedka maanta noo dhexeeya Soomaaliya kamuu dambaynin midnimadii aanu iyo xeradii jinka ee berigii aanu gallay. Midnimo maahana, xeradii jinka berigii aanu gallay xedkan wuu jiro, waanu ka talownay. Laba dal bay ahaayeen, laba dowladood ma garanayna anagu, baarlamaan maydaan lahayn iyo madaxweyne ma garanayne, laakiin laba dal inay ahaayeen oo xuduud ay ka dhexaysay oo xad u dhexeeyey waxa weeyaan taasi waa qiraalo, cid la weydiin maayo. Xad baan markaan wax iyaga sidnay eenu Soomaaliya soo doonanay, xad baanu kasoo talownay, xadka iyaga baanu kasoo talownay, xuduud way jirta, kamay dambeyn. Xeraji maananu berigii galnay, ma ahayn midnimo, waanu dabiib milaanahay bo allayaala waxna dabiiba berigii derderaadiisay noo derdereen nagu dhacday, weli si baanu derderanay. Xerajin bay ahayd waxaanu galnay, maahayn midnimo. Marka xadkaasi wuu jiray, saddexdaa dal bay ahaayeen. Bal annagu waad idinku taag weynay, caalamku caddaan iyo madooba waa la iswada damaaciyaya, laakiin nin waliba wixii uu leeyahay. Cidna Somaliland uma baryayo, markaan aan ka leey uma baryaayo. Meel xunoo adag baa ilaa 30-ka sano bakaysano, xalkii kasii dara, meel kasii adag ka qabta, haw turina. Laakiin nin walba waxaad ogaataa waxaa lagugu soo galay godkaaga. Somalilandna cid walba anfici lahayd, laakiin kumaydaan xisaabtamin. Cadaawad, takoor, ma garanaysaa? Aad marka deetana caynkana afka aanu kala qaadnana Soomaali baa la kala kaxayna Soomaali hageedii. Marka xagga deetana idinkoo idinka soo jeediya macnaha cadaawadda iyo dhibaatadaha loo geystanaa aanadan Soomaaliba soo qaday kaba dhigaynba dad Soomaaliya. Somaliland ayaa deetana heerkaa maanta ina kala geysay. Somaliland Ilaahay mooya cid ma baryayso, qarama midoobay baanay baryeyn, waxaanay baryeyn deetana Shiinaanay baryeyn, waxaanay baryeyn deetana marka maanta weliba taa maanta weliba waxa noo haysata maanta noo geenaya Maraykanka iyo Taiwan waxaa noo geenaya waaba idinka un, waa Soomaaliya. Mabaanaan mid waxba weydiinin, haddaan idinku nagu marayn, idinkumaa kuwaana nagu kalifaya. Cidda nagu kalifaysa waa idinka nagu kalifta. Sidaa darteed sidaasi ka wanaagsan in loo fikiraa wanaagsan oo wacyiga lala jaan qaado oo waktiga jooga la eego. Waa la iswada damacay akhirka, meel walbana way buuxdaa. Soomaaliya badeed way buuxdaa, berigeeduna way buuxaa, Jabuuti waa taasoo way buuxdaa. In deetana ayaa ogaatso annagu saddexdaa dal baanu kolka hore doonayn oo isku tiirsan oo walaala ah oo iskaashi deetana nabadgelyo ka dhexeeyo military, oo haddii Soomaaliya la hurjumo Uganda ka dagaalama, oo haddii Jabuuti lasoo horobada Tojaro ka dagaalama. Dee saan wadnay saaseen nalama isaydaan garan bad iyo berriba kuwa idii buuxo ayaa Ismaaciil Cumar Geele iyo deetana kolba xukuumadaha ka taliya Soomaaliya ka taliya waxaa isla goosateen in deetana xaggana eegtaan oo deetana hoos meeraysataan halkan oo deetana eegtaan oo Ethiopia oo aala iyo u baxaysa in aala iyo Lucia u baxayaan, idinkoo nimcada intaa leeg, badda intaa leeg haysta ayaa deetana taasi idinku kalifto. Waa ninkii martida idin aan lahaa intaana dhibaato iyo hadima iyo munaafaqad iyo ciladunbaa idinku kalifaysa. Maanta waxaad bahada qiyaastaan maanta ninkaa deetana Abiy Axmed ma Soomaaliya Ethiopia oo maanta badad ama Jabuuti haysta ama Soomaaliya haystaa xaggiina soomabu eegeen, labada kabood ee uu bixiyey iyo idinka isugu mid ahaan lahaa. Wuu fajacsan yahay dadka Ilaahay maadiya dheregsan ee haddana isu daba maraya ee dabada u lulaya. Waa wax lala yaabo weeyaan. Annagana idinkumaa nagu kalifaya meel walba iyo farsamo xun walba idinkaa nala gelaya. Oo waxaa nagu xumaaday, waxaanu ka mid ahaan lahayn Afrikada haddaanu badda raacay, waxaanu jaarkaa nagu xumaaday, jaarkaa xumaaday, jaarka ayaa nagu xumaaday. Haddaanu jaar wanaagsan lahayna waxaanu ka mid ahaan lahayn dowladaha nuclearka haysta. Bakistan kamanaan liidanin ayaanu ka mid ahaan lahayn. Waa halkay taagnayd berigii taagnayd bay kasii qariban tahay, berigii dadka la abuuray halkay taagnayd bay ka qariban tahay. Waxaasna waa dadxumada iyo jaarxumada iyo munaafaqada iyo cilada iyo cadaawadda ayaa halkaa dhigay. Somaliland ha u turin, laakiin bal idinku waxa noqda isku dayataa, isku daya. Marka waxaan leeyahay arrimaha maanta iyo gugujooyinka yaalla waa arrimo isa soo taraya oona soo burqanta oo butaacaya, kuwa laabmayana maaha. Shaqaaqooyinku way kordhayaan. Marka arrimaha caynkaasa ha laga foojignaado keliya.
Somaliland ha u foojignaa, tiinunu foojignaada. Somaliland nacab kale ma laha, cadow kale ma laha. 30-kaa sanooda caddaankaas ayaa inoo kiindhow oo tii ilqalo wanaagsan kusoo daba meersasa. Maxaa deetana wax ugu dhiibtay tii maalin deetana cankan oo deetana maalin bay deetana ayay deetana u dhadhaartay, deetana maxaad ugu dhadhaartay? Waa intaa. Idina taas idaafici maysa Somalilandna, waxba laguma yeelayo. Waa noogu dararaysa annaga waa noogu dararaysaa. Laakiin idinku Ismaaciil Cumar Gelle haddii aad tahay, sida aad u fikiraysa si ka ballaaran u fikir. Nin weyn baatoo kulka waa dareemaysaa, shaqaaqadaasina ma degayso oo meelaha la iska raaco, waana la isa soo doonay. Markaa sidii hore si ka duwan u fikir, si ka duwan u fikir. Waa laisu jiiftaynayaa, waa laisu munaafaqadaynayaa. Halkan baata lagula joogaa, saldhigyo waaweyn baa meesha, in dowlado kaloo meesha waa la wada xambaarsan yahay, si gaaraa laisu wada qaniisan yahay. Dhibaatada iyo hadimada aad maanta iyo cilada ka shaqaynayseen iyo deetana tii yani cuqubadii caaqiladii iska jir iyo kugu qarxin adiga oo waxla barbari ninkii beertay gutaa Etoobiya adaa dabada ku watay ee waxaad keentay deetana saldhigyo kumeel gaadh oo maraakiibaad bixisay. Ujeedka aad ka lahaydna deetana wax cad bay ahayd, xagga guulka loo yahayna waad la ogeyd, laakiin tii way kasoo jebisay oo bismillahi raxmaan raxiimta lama haleelaya bay noqonaysaaye. Sidii si ka duwan u fikir, waanad ku qasbanaan doontaa, waad ku qasbanaan. Marka Soomaalidu ha kala dambayso, ha la kala xishoodo, ha la is ixtiraamo. Haddaan waxba la istarayn, dhibaatada iyo caqabadaha, xasadka iyo boqogooyada ha lala kala meermeero, ha lala kala meermeero bay noqonaysaa. Intaasaanu soo galay iyo insha Allahu biidnillahi kariim nabadgelyo iyo walaaltinimo iyo caafimaad baan noo rajeynaya. Xinka xanuunka weyni ma jiro, kaasina insha Allah meesha Allah inaga daweeyo, Allah inaga daweeyo. Intaas baanu soo galay. Marka taasina meel waliba ha foojignaato. Somalilandna yaan lagu wareerin oo lagu mashquulin cadaawadeeda iyo cid waxba kama haysato. Dhulkan annagaa le, cid maanaan baryina, waanu cantoobanay. Sidaa nagaga baxdayna waa ogeydeen, sidaa nagu soo gashayna waa ogtiin. Oo si yaroo caan yaroo fudud oo ma ogolin la yidhahdo, walaalayaal, annagu ma ogolin in magaraysa Soomaali in laan deetana ma ogolin in gooni isutaageeda iyo la noqoshadeeda ma ogolin. Marka laydi su'aalo ee Somaliland dii timaada, ma ogoshin mise ma ogolin, taa ka jawaaba. Laakiin taa waanu cantooban, waxa iyaga intaanu cantoobananu haysanaa, taasina idinkay idinku egtay. Taasina waa idin bilaash iyo nacaybsho iyo Soomaali bees oo afkiina iyo uurkiinu ha is waafaqo. Been baa ka sheegaysaa Soomaalinimada. Somaliland markay noqoto cadow kale ma laha oon Soomaali ahayn male. Halkaa waxaa dhigan lugta haya ee maanta wixii dadtana lugta haya dadtana reegelina waa Soomaali, laakiin laga maarmi maayo, waa lafdhabar. Hala is ogaado. Intaasaan usoo galay iyo habeen wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runta lagama maarmay sida roob hilaaco lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisa dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelin adba waad riyaaqi. Raamiye bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusana ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.